Guddida arrimaha nabadgelyada degmada Axmed Dhagax, odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka degmada Axmed Dhagax ayaa si weyn uga hadlay arrimaha nabadgelyada ciyaaraha ka dhici doona stadiumka caasimada Somaliland Hargeysa, iyagoo sheegay inay dhammaanba ay soo dhoweynayaan ciyaaryahanada gobolada ka kala socda ee imaanaya caasimada Somaliland Hargeysa ee ka ciyaaraya stadiumka magaalada Hargeysa. Waxay baaq u direen dhammaanba shacabka ku nool caasimada Somaliland Hargeysa iyo degmada Axmed Dhagax, iyagoo sheegay in laga wada qayb qaato arrimaha nabadgelyada, islamarkaasina lasoo dhoweeyo ciyaaryahanadaasi.
Waxaan ku wargelinayaa caasimadda Hargeysa inay u feejignaato, ilaalisa nabadgelyada dhallinyaradana. Labun bay kala dooranayaan dhallinyaradu: inay iska daayaan ciyaaraha total, la joojiyo, inta iska madmuucno, iyo inay maalina Hargeysay joogaan, maalina Gabiley bay joogaan, maalina Boorame, maalina Laascaanoode, inay dad waa isku tiima ay noqdaan oo iyagu dadka iska xiga inay noqdaan oo iyagu is ilaaliyaan. Waa dhallinyaro ool inta daawanaysa, inta ciyaaraysaba.
Nin tii laynagu yaqaanay aynu ku shaqayno. Caruurtayda waxaan leeyahay soo dhaweeya dadka, soo dhaweeya bulshada. Waxaan leeyahay caruurtu dardaaran iyo wacyigelin ay idinkaga yimaadaan.
Gobolladu ay wada ciyaaraan, barashaa meeshaa ka bilaabmaysa. Waxaa laga yaabaa qofka reer Hargeysa inaanu gaari kareen ilaa iyo halka maanta maxaa ugu dambeysa ee ciyaartooy ka yimid. Waxa weeyaan maxaa waxaa sidaa ay ugu qurux badantay ciyaaruhu in laysku barto, in maxaa hadhow toole maxaa gobollada layskugu dadku ay iskugu tagaan. Anigu waxaan odhan lahaa dadka reer Hargeysa marti loo yahay, reer Hargeysa dadka ha soo dhaweeyaan.
Oday Haytiye oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha nabadgelyada degmada Axmed Dhagax ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan xulka gobolka Awdal, islamarkaasina sheegay in lagu martiqaadayo degmada Axmed Dhagax.
Anigu hadalkayga kusoo koobayaa, gaar ahaan waxa hamigayga iyo mataqaanaa raganimadayda iyo codkarnimadayda halkan aan ula bareeraya waxa weeya kalsooni aan ka haysto dhallinyarada isboortiska ee degmada Axmed Dhagax, bulshada degmada Axmed Dhagax, haweenweynaha degmada Axmed Dhagax ayaan afkoodii ku hadlaya. Waxaan ku hadlayaa hanka aan ka helay iyaga. Waxaan ka hadlayaa gobonnimada degmada Axmed Dhagax ay iska leedahay. Nin martiya weligood iyadoo degmada Axmed Dhagax lagalama hoos bixin. Ta labaadna, degmada Axmed Dhagax waxa weya degmada nabadda.
Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax ayaa baaq u diray dadweynaha ku nool degmadaasi, isagoo sheegay in la taageero ciyaaraha gobolada Somaliland, islamarkaasina laga wada qayb qaato habsami socodka ciyaaraha.
Sideedan gobol ee Hargeysa imanaya horta dhammaan Hargeysa o dhan bay martuu yihiin, gaar ahaan waxaa kaloo ay martuu sii yihiin degmada reer Axmed Dhagax. Markaa dadweynaha Axmed Dhagax waxaan farayaa, Hargeysada kale waxay geysato yaan innaga layna saarin, innagu soo dhaweynta aynu yeelanno oo ka waxshiidaya innagu aynu qabanno, mid walba ka qarsamaynayana innagu aynu la hadalno si aynu degmadeenna ceebta uga ilaalino.